Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka hore ku bilaabanaa shabakada Box Office India soo daabacay maqaal ay kaga hadlaan fashilka filimada Bollywood ka imaanaya markii la daawanayo sanadka dhammaadkiisa, xilliyada fasaxa Christmaska iyo sanadka cusub ee 25-ka December ilaa iyo 1-da Janaayo. Waa lagu tashan jiray, waxay kamid ahaan jirtay xilliyada ee dhanka fanka ugu barwaaqada badan, aflaanta ganacsi badan sameyn jireen. Laakiin hadda waxaa muuqato tan iyo saameyntii koronaha kadib iyo ka horba waxaa leeyahay xaaladda way sii xumaanaysaa. Filimkii ugu dambeeyay Baby John waa ka warqabna, disaster noqday oo Varun Dhawan hogaamiyey ka 25-kii December soo baxay. Waxay dib noogu celisheen shabakadan tan iyo 2017 ugu dambeysay film oo blockbuster weyn ah oo Christmas weeka soo baxay, waana Tiger, waa Ek Tha Tiger, waa filimkii ah Tiger Zinda Hai oo Salman Khan sameeyey. 2017 kadib waxay dhaheen hal filina hit noqday, waa filimka lagu magacaabo Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Asiga xitaa waxay dhaheen waxaa kaabay waxa la dhaho blocked seatska ama waxa loo yaqaano shaleemooyinka la xiraayo iyo waxaas caawiyaan ma ahane. Asiga xitaa hit oo si caadi ma uusan u noqon, bacrimina ku jirtay halkaas hiidaa lahaaya. Iyo waxay kaloo dhaheen filimkii Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka asigana noqday film average ah. Asigana waxay dhaheen sidoo kale tan alaabtiya ku jirtay corporate booking ama blocked sida shaleemooyinka la xiraayo, tigidka qiimaha dad gaar la siinayo, dabcan koox koox laisku wadaa, shaleemo laisku geenayo, afaarihiya ku jira dhaheen. Saasay tahayna Shah Rukh Khan filmna hogaamiye ka Rajkumar Hirani waxay ahayd inuu guul lixaad la gaaro. Markii meeshaas laga fiirsho isna waa under performer, average oo flop u qalmo waa. Marka waxaa leeyahay marka Bollywoodka waxba ma hayaan sida muuqato. Aan soo qaadana marka 2017 markuu soo baxay Tiger Zinda Hai kadib filmadii soo baxeen Christmas weeka iyo fashilada laga qaaday, mid kasta natiijadiisa ayay Box Office India soo daabaceen. Waa la iska daba tagay marka qoorta la isku soo dhigay. Meeshaan wax la qaranaya male, corporate corporate iyo sheekadaas lagu socdaa mahane wax kale lama hayo. Waxay soo qaateen 2018 ay soo qaateen Christmas release, waxaa soo baxay filimkii Zero oo disaster noqda oo Shah Rukh Khan sameeyey. 2019 Salman Khan imaaday, Dabangg 3 la imaaday, asna flop ka noqday. Waa xilligii Christmaska ilaa iyo sanadka cusub laga gaarayay. 2020 maba jirin, mashaleemo ma furnayn, xilligii corona ahayd. Sidoo kale 2021 disaster ayuu noqday filimkii ahaa 83. 2022 Circus ayaa asigana wuxuu noqday filim burbure oo disaster ah. Labadan film 83 Ranveer Singh waday, waxaa iska lahaa Kabir Singh. 2022 Circusna Ranveer Singh la waday, waxaa iska lahaa Rohit Shetty. Dunki wuxuu noqday average noqday 2023 soo baxay sidaan ka warqabno. Salaarna hit ayuu noqday, 2023 uu soo baxay. Baby John 2024na soo baxayna, asna wuxuu noqday film fashilmo oo disaster. Marka xaaladda aad ay u xuntay sida hadda muuqato. Waxaa la dhihi karaa marka Christmaskii lagu tashan jiray eber ayay sheekada noqonaysaa. Sidoo kaleetana hadda waxaa le Varun Dhawana ugu dambeeya jilaayaasha waxaa saaran culeysan caadi ahayn. Wiilkan wuxuu kamid yahay dhalinyarada soo baxeysa oo fanka wax weyn laga sugaayay. Sidaa darteed waxaa le marka fanka Hindiya waxay ku jiraan waqtigooda ugu xumeed xilli hadda fasax Roma jiraba, xitaa Diwaaliga waa ka warqabnay xaaladda in aad iyo aad u xumeed oo atooryaasha waaweynaa xataa wax tari waayeen. Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa wuxuu noqday film super hit ah. Singham Again wuxuu ahaa film fashil. Marka waxaa muuqatay in hadda xaalad aad kaga sii dareysa fanka Hindiya, waxbana aysan gacanta ku heenin. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin sida hadda muuqato? Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee jiro gelinka dhexe iyo gelinka hore waqtiga hadda joogtayba ama ay ku tahay soo qaadan karna. Waxaan ujeedaa actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa waxaa la sheegay filimkiisa xigo uu sameyn doono lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Mera. Maalin dhoweed lagu dhawaaqa Dharma Production maalgelinayso. Hadda waxaa la sheegay laba gabdhood midkood ayaa lagu soo dari doonaa, Sharvari Wagh ama Ananya Panday, sida la xaqiijinaa. Kani waa sheeko jecel oo sanadkan gudihiisa 2025 soo bixi doono. Ee Kartik Aaryan hogaaminta uu qaadanaya promo muuqaal kooban laga soo bandhigay ayaan ka warqabnay. Haddana shabakada Bollywood Hungama waxay daabacaysaa Karan Johar inuu filimkan dabcan u bandhigay Ananya Panday ama Sharvari Wagh midkood ayaa atirisho koowaad looga dhigi doona. Waana romantic comedy, shactire iyo jaceyl isku jiro. Sameer Vidwans nin lagu magacaaba wuxuu ka yahay director filimkan. Waxaa leeyahay bisha May ee sanadkan ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa, qeybaha dambe ee sanadkan wuu soo bixi doonaa. Maybe waxaa leeyahay December ayaa laga yaabaa inuu soo baxo dabyaaqada sanadkan sidii lasoo daabacay Kartik Aaryan. Marka Ananya Panday iyo Sharvari Wagh midkood ayaa filimkan la sameyn doonto sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ninka odagaa Sonu Sood filimkiisa Fateh kaabigu nagu soo hayaa, 10-ka bishaan uu soo baxa. Waa film action ah, directorna wuu ka yahay, hogaamiye uu ka yahay, producerada qeyb uu ka yahay. Saa darteed qiimaha tigidka hoos u dhigay. Wuxuu dhahay qofkii 99 rubi wato filimkayga wuu daawan karaa, si wuxuu dhahay daawadayaasha ugu helaan inay ku raaxaystaan. Tan waxaa leeyahay marka waxay keeni doontaa in uu helo taageerayaal fara badan oo shaleemada soo aadaan. Xitaa waxaa la riskeeda wadataa, sababta haddii filimka 99 rubi lagu daawanaya sheekadiis eber noqoto, from day one ayuu burburi karaa. Laakiin haddii sheekada fiicnaato, qiimaha tigidka hoos u dhigay, wuxuu qaadan karaa weekend qurux badan. Marka Sonu Sood wuxuu leeyahay filimka aniga lacag kama raadinaye, Waxaan rabaa in dadka ay daawadaan jimcadan. Wuxuu leeyahay fadlan shaleemada imaada, 99 rubi dhiibo. Kadibna wuxuu leeyahay filimkan waa ku bashaari doontaa, iyadoo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ay ku jirto. Ilaa haddana muuqaaladii koobnaa ee goosgoosada laga soo bandhigo waa la yaaba waxa ninkan uu sameynaya, dhiigga uu daadinaya. Shahaado A rated waa la siiyey Sonu Sood. Asiga nasiib wacanaan leenahay. Kolley waxaa waa pressureka adduunkaa saaran ninkan. Howlihii corona xilli uu soco samafal kala duwan uu sameynaya, laakiin Hindidan samafal waxaas ma yaqaanin. Haddii sheekada filimka u bogi waayeen, la noqoy ku dhaama la laaba sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa dabcan hadalhayn culusaa jirta oo ku aadaneen toddobaadka Independence Week oo 15-ka Agosto 2025 ku beegan, waa toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaa jiri doona hadalhayn culus. Lahore oo Aamir Khan producer ka yahay, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, iyo War 2 oo Hrithik Roshan iyo sidoo kale NTR hogaamiyaal ka yihiin ayaa waxaa leeyahay dabcan mid walba inuu tanaasulo ma rabo, sida hadda shabakada Bollywood Hungama ee soo daabaceysa. Waxaa leeyahay Sunny Deol iyo Aamir Khan waxay diyaar u yihiin inay dabcan la dagaalamaan, waxaa leeyahay Hrithik Roshan iyo sidoo kale NTR. Intaas sheekada kuma ekee. Oda Jestoole asigana wuxuu leeyahay waa joogaa Independence gu leeyahay. Jestoole adduunka ugu jecel yahay clash tolkiisa ku tashanaya. Sheekada waxaa leeyahay waxay u ekaan repeat 2023 oo kale inay soo laabanayso. Sunny Deol Gadar 2 wate, Jestoole wuxuu watay Jailer. Labada waxay aan blockbuster waaliya noqdeen, laakiin markan waxaa leeyahay Sunny Deol iyo Jestoole culays waxaa ku hayaan Hrithik Roshan filimkiisa War 2 oo Aditya Chopra iska leeyahay. 15-ka Agostna waa toddobaad xorriyadda aad u weyn oo aan laga sabri karin. Lahore 1947 Aamir Khan producer ka ah, sidoo kale tan waxaa Rajkumar Santoshi director uu ka yahay, Sunny Deolna hogaamiye ka yahay. Aamir Khan wuxuu aaminsan yahay ama ku kalsoon yahay filimkan in lagu talagalay in la daawado toddobaadka xorriyadda Hindiya, muhiim ee tahay in filimkan la daawado. Xitaa Aamir Khan waxaa leeyahay muuqaal marti ayuu ku leeyahay. Dhinaca kaletana War 2 oo Aditya Chopra iska leeyahay, asigana shaqada haatan way socotaa. Hrithik Roshan, NTR, Kiara Advani hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kaletana filimkan waxaa la shootingkiis markii la gabagabeeyo Yash Raj Films ayagana taariikhdaas kama tanaasuli karaan. Marka clash waali inuu dhacaa laga yaabaa. Dhinaca kalena waxaa kasoo galaya Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Lokesh Kanagaraj big director filimkan iska leh. Aamir Khan xitaa muuqaal marti uu ku leeyahay. Marka waxaa le 15-ka Agost waxay noqon doontaa toddobaad uu dhici doono clashka ugu weyna ebed, haddiiba la xaqiijiyo Lahore 1947, War 2 iyo filimka lagu magacaabo Coolie inay isku dhacayaan. Walle waxbaa meesha ka dhici doona, laakiin waxaan isleeyahay ugu dambeyntii xalal la heli doonaa oo filmadan waa la kala baajin doonaa ama macquul ma noqon doonta hal mar inay qoorta isku wada galaan. Hadday dhacdana wax waaliya dhici doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan oo shootingka Sikandar guda galay. Waxaa laleeyahay dabcan iyadoo xitaa qolyaha amniga iyo booliska amnigaaga sug iskuma haleynaya amnigiisa, waxaa le aada ugu adkeenaya. Baabuurtiisa iyo bullet proofka waa soo badsaday, ciidamo gaar oo ninkan wataa. Gurigiisa waxaa la sheegay staffka jooga lama malay karo. Galaxy Apartment suga amnigiisa usuga xaafadda Bandra ku yaal Bombay ka tirsan. Wuu og yahay ninkii ahaa dabcan Lawrence Bishnoi, wuxuu la aaminsan gangsterka asiga iyo tiimkiisaba inay asiga kusoo maqan yihiin. Saaxiibkii siyaasigii Baba Siddique uu sanadka hore la dilay. Marka Salman Khan waxaa leeyahay dabcan high alert uu ku jiraa. CCT camerada xataa upgrade waxaa lagu sameeyaan caadi ahayn in distance masaafo dheer wax ka duubi karto. Odaga waxaa leeyahay dagaal inuu kusoo socdo aaminsan yahay, ama gaadmaha noqoto ama toosa ahaato, amnigiisa marka si weyn u sugaa. Saasay tahana Khankan waxaa le barnaamijka Bigg Bossna wuu duwaa, weekendiga la daawado. Sikandarna shootingkiisa wuu wadaa, mashaariic kale inuu sameeyana wuu rabaa, film Atlee iska leeyahay. Laakiin nolosha caadiga waxaa le Salman Khan stable ma ahan, balaaya ku furan oo il gaaro ku hayo isleeyahan wuu gaadana ee iska ilaalin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran aada ugu faraxsan filimkiisii Goat of Life ama Aadujeevitham inuu hadda qeyb ka noqday tartanka Oscarka, gaar ahaan qeybta wuxuu tartami doonaa Best Picture category, sawirka ama muuqaalada ugu quruxda badan, Oscar Academyga la qaban doono midka 97aad ee sanadkan gudihiisa la qabanaya bisha Febraayo. Waxaa le filimka Malayalamka ah oo sidoo kaleetana kamid ah aflaantii dunida ka ilmeysiyey sanadka hore hadda Oscarka uu qeyb ka noqday. Sababta wuxuu noqday filim caalami ah ka hadlaya ninkii Najiib ah noloshiisii, dabcan Sacuudi Carabiya tagay, saxaraha dhibaatadii loo geystay. Hadda waxaa leeyahay marka filimkan tartamayaasha uu qeyb ka yahay. Final nominationka wuxuu soo bixi doonaa ugu dambeeya 17-da bishan Janaayo ayuu ogaana inuu soo galayo shanta filim ee u tartami doona Best Picture haddii loo codeeyo. Marka filimkan waxaa le OTT-ga caan uu ka noqday, tiyaatarada markii laga daawada blockbuster uu ka ahay. Prithviraj Sukumaran marka waxaa another step uu qaad marba haddii filimkiisa dhankaasi Oscarka laga soo xushay uu aaday. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadana dood ku aadanay bishan Janaayo Bollywoodka yaa siin kara film hit la isku haysta, carar yaa dhihi kara anaa hit siinayo. Jimcadana ugu horeysa waxaa soo baxaya Fateh, waa ka warqabnaa, oo Sonu Sood hogaamiye ka yahay. Asaaba tiisa u yaaba hadda qiimihii wuxuu keenay 99 rubi ku daawo uu keenay. Fateh hit ma noqon karaa, waa la isweydiinaa. Haddii laga gudbo waxaa loo tagaa Azaad, filimka lagu magacaabo oo Ajay Door kooban uu ku leeyahay, wuxuuna garab siinaa labada dhalinyarada fanka kusoo biiraya ee wiilka lagu magacaabo Aman Devgan oo adeer u yahay iyo Rasha Thadani oo dabcan atirishada caanka Raveena Tandon hooyo u tahay iyo ninka cajaladaha qaybiyo Anil Thadani gabadhiisa. Filimkan wuxuu soo baxaa 17-da bishan Janaayo, asna hit ma noqon karaa waa laisweydiinaa. Waxay isku dhacayaan filimka Emergency oo Kangana Ranaut wadato oo asigana 17 January bishan lasoo baxayo, directorna ay ka tahay. 24-ka bishan Janaayo filimka ugu weyn waa Sky Force oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay, Veer Pahariya lagu soo caanbixinayo. Kan waxaa le haddii uu guuleysan waa hit noqon waaya, wax kaloo hit laga sugayo male. Iyo ugu dambeyntii 31-da bishan Janaayo ninkii Shahid Kapoor ahaa Shaasha oo qamarji iska soo dhigay filimka Deva ayuu asna wataa. Inkastoo filimka remake uu yahay Malayalam asal ahaan, Roshan Andrew director ka yahay, haddana teaserkii koobnaa laga soo bandhigay qof kasta ka helay. Shahid Kapoor iyo Pooja Hegde filimkoodana dabcan bal aragtidiina ka dhiibta. Hayaha ma commentiya loo baahan, aragtidiina ka dhiibta. Deva iyo Sky Force iyo Emergency, Azad iyo Fateh, shantan film kee isleedihiin Bollywoodka hit dhammaystiran u noqon karaa? Commentiyadiina ka dhiibta. Ani haddaa aragti ahaan aan tayada bilaabo, waxaan isleeyahay horta film weynan ahaan Sky Force yaa la dhihi karaa, laakiin asiga xitaa inuu 100% hit noqonayo ma hubi. Haddaan marka aan isbiimeeyo oo anigaba idinkaa qayb idinka ah, waxaan ku dhagay filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahan. Isleeyahay bishan January filimada soo baxayo asaa noqon doona number one hitka Bollywoodka noqon karo. Deva ku dhaga. Marka Sky Force uu noqon karaa, Emergency, Azad iyo Fateh kuwaas iskuma haleyna, laakiin aniga Devan doorto, isleeyahay asaa hit dhammaystiran Bollywood ku noqon kara ama biggest hit oo noqon karaa isleeyahay bishan Janaayo ee filimada Bollywood kusoo bixi doonaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.